Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay liiska golaha wasiirada Soomaaliya oo muddo la sugayey. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay codka siiyaan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo magacaabay la taliyihiisa gaarka ah. Dowladda Maraykanka oo duqeyn cirkaa ku dishay hogaamiyihii Alqaacida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka, waxaase kasoo horreeya qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii ofisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub oo muddo la sugayey, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo hore ay u xirtay dowladdii hore ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka soo dhex muuqday liiska golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyey liiska golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabbaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub wuxuu ka dalbaday labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan golihiisa cusub si ay shaqada dowladda usii socoto.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha siyaasadda, wuxuuna u magacaabay Maxamed Cali Caadle oo horey u ahaa wasiirka arrimaha maamulka Hirshabeelle, kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, wareegto madaxweyne ku socota Mudane Maxamed Cali Caadle. Ujeedo: magacaabis xil. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la helo la taliyo sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, markuu qiimeeyey doorkiisa siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha xilka loo magacaabay, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Kow, waxaa Mudane Maxamed Cali Caadle loo magacaabay xilka la taliyo sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo waa uu saxiixay. Sidaas ayayna wareegtadu ku dhaqan gashay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guddiga agaasinka iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay maanta kula qaatay xarunta aqalka wakiilada Somaliland guddida aagga cashuuraha ka caagan ee Freezone-ka Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ahaa, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii ay kulanka diiradda ku saareen Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland.
Kulankaas wuxuu ka mid yahay kulamadii ay golaha wakiiladu kormeerka iyo la xisaabtanka iyo iswaraysiga ay hay-adaha fulinta ee dowladda ee dastuurku ku waajibinayey ay la lahaayeen. Si fiican bay u soo ajiibeen. Annagaa u yeedhnay oo guddiga joogtadaabaa u yeedhay. Si fiican bay u soo ajiibeen. Waa guddi ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon iyo inay hawshooda diyaar u yihiin. Si fiican baa laysu waraystay, si fiican bay noogu warbixiyeen. Wixii talo iyo tusaalena waa la isdhaafsay. Meelihii wax laga tabayey oo ay guddiga joogtadu ka arkayeenna talooyin baa laga siiyey sidii hawsha loo hagaajin lahaa. Iyaguna way u warbixiyeen. Caqabadaha haysta iyo muxuu ahaa challengeska hortaaganna way ka warbixiyeen. Goluhuna wixii uu kala qaban kara ayuu kala qabanayaa. Warbixintaasoo rasmi ah oo details ah oo faahfaahsanna waxaa guddigu u gudbin doonaa goloweynaha marka uu kalfadhiga ka soo noqdo. Dee intaasay maanta ku koobanaa kulankayagani. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Haddana Siciid oo guddoomiyaha guddiga agaasinka ayaan ku wareejinay.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana warbaahinta u sheegay waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen gudoomiyaha guddida aagga cashuuraha ka caagan ee Freezone-ka Somaliland.
Magacaygu waa Siciid Shukri Xuseen. Sidaa idiin sheegay guddoomiyuhu guddida joogtadii, waxaanu nahay guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland. Fadhigan aan maanta la yeelay guddida joogtada waa kii noogu horreeyey. Wuxuu ahaa isbarasho iyo aqoon isweydaarsi oo labadeeda markii u horreysay aanu kulanno ay ahayd. Guddida waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynteena soo dhoweeyeen iyo wakhtiga ay noo qabteenoo sidii u ahaa aan iskugu nimi. Waxaan maanta isbarashun bay ahayd. Waxaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay oo wax guud ahaa, hawsha ay u socoto, hadday dekada tahay iyo xagga muxuu ahaaye free zonekaba ama meesha cashuuruhu ka caagan yihiinba, goobaha cashuuruhu ka yihiin, intaasaanu isweydaarsanay. Ballan waxaanu uga qaaday markaa inaanu riboodho amba warbixinno joogto ah aan u soo gudbino guddida siday ula wadaagaan baarlamaanka. Horta arrinka maanta aan isugu nimi oo ugubi dee horta intaasuu ku dhammaa, wax kaloo aan ku sii dara ma jiro. Wariyayaal idina waa salaamaynaa si fiican. Dee waa sidaasay hawsha noogu dhammaatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Garowe lagu aasay Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo ka mid ahaa budrigayaasha waxbarashada Puntland, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Jaamaciise.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Garowe lagu aasay Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, culimo, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garoowe. Waxaana ugu horeyn taariikhda marxuumka ka waramay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Marxuumku Brofesor, Ilaahay u naxariisto, Cabdirasaaq Xuseen Xasan wuxuu ku dhashay degmada Qallaafe. Qallaafe waa garanaysaan, sanadkii 1950. Wuxuu ku dhigtay dugsiga hoose dhexe magaalada Beledweyne ilaa 1967-dii, wuxuuna kaga baxay magaalada Muqdisho dugsigii Allah Secondary School 1970-kii. Waxa weeye barashadiisa muhiimka ah, bachelor kuliyadda waxbarashada Lafoole ayuu kaga baxay, master linguistic wuxuu kaga baxay Suudaan, wuxuu diploma manaahijda Suudaan buu kaga baxay, afafka iyo wuxuu kaga baxay Ciraaq.
Dhanka kale, culimada iyo siyaasiyiinta ka qayb galay aaska ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu u naxariisto.
Geerida ku timid Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Cabdirasaaq runtii anuu muddo 30 sano ka badan baan isnaqaanay. Maalinta aan isbarannay ilaa maanta inta ka dhex leh waa qofka keliya aanan weligii isbeddel ku arag. Qof nadiifa, dadkoo dhan isugu mid yahay, wada jecel yihiin. Wax kasta oo ahaa, maanta waxaynu dul joognaa qabuurtiisii. Waxaan codsanayaa in loo soo duceeyo, la cafiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ga baryaynaa Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan Ilaahay inuu barsaq ku risaaqo, xorfatun janna uga dhigo xabaasha aynu ku ridnay, marti la jecel yahay agteeda Ilaahay uu ka noqdo, mid inaga raysta Ilaahay inuu ka dhigo. Intii uu ka dhintay qoyskii, awlaaddii, xaasaskii, walaalihii, qaraabadii, intii uu waxbaray, intuu gacanta ku hayay waxbarayey, shacabka reer Puntland oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay mar kalen waxaan u weydiinayna dembi dhaaf iyo naxariis iyo su-aasha Ilaahay inuu u sahlo, sida xaqa ah Ilaahay ku toosiyo subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay duqeyn cirka ay ku dishay hogaamiyihii kooxda Alqaacida, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta dalkaasi kula hadlay shacabkiisa ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan in lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida. Joe Biden waxa uu tilmaamay in sirdoonku Maraykanku ay daba socdeen macluumaadka halka lagu dilay Ayman, oo ahayd goob uu saldhig ka dhigtay ilaa horaantii 2022-kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyaha Alqaacida ku eedeeyey inuu qeyb ka ahaa mas-uuliyadda dad badan oo Maraykan ah oo ku dhintay weeraradii lagu burburiyey daarihii ganacsi ee mataana ah ee New York iyo Washington 11-kii Sebtembar ee 2011, safaaradihii lagu weeraray Tanzaniya iyo Kenya, weeraro kale iyo muwaadiniin kale oo ku baxay gacanta Alqaacida. Ayman waxa uu ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii Alqaacida Usmaan Bilaadi oo ku baxay gacanta Maraykanka 2-dii Mey 2011-kii. Waxa uu xilkaasi hayay intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2011-kii, oo ahaa markii uu ku wareegay hogaamiyaha Alqaacida. Waa weerarkii ugu cuslaa ee Maraykanku ka geysto Afghanistan tan iyo Ogost 2021-kii, oo ku beegan markii ciidamada Ameerikaanka iyo xulafadii la joogtay dalkaasi ay isaga baxeen, halka maamulka guud uu gacanta u galay Daalibaan. Alqaacida sida uu qorshuhu yahay waxa ay magacaabi doonaan hogaamiyaha beddelaya Ayman. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaan warkii telefishin ku daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadin.